Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigoo markale soo noqday, waa walaashiin oo ku yaalo weyn. Channelka naga daawanaysa waa Deeqa Luula. Fadlan hadaa igu cusub tahay, subscribe saar. Waxba makaa dhiibayso meesha guduudka, subscribe saar. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa reaction kale iyo video yaal cusub oo kale. Fadlan like iyo subscribe ka hanagala daalin, hanagala baqiilin. Fadlan wiigan gudihiisa inaa 1000 ka xirnaarno. YouTube-kan waa cusub yahay. Mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Intee in leegu marka ilmaha markaad ogaatay gubnaa, markaa dabkiisu imisa kasoo wareegtay markaa aad ogaatay?
Ogaaday ilmaha Ramadaantii muu ciidin, xataa Ramadaantii wuu gubnaa markaas.
Meeqa bilooduu gubnaa adigu markaad la kulantood ogaatay arrinkan?
Ani waxaan ogaaday Arafa bilya barhko, adu meelaha labadii bilood ii ku dhowdahay waxaan ogaaday. Kadib gurigooduu keenay, xaafadii baan tegey, aabihiisuu la soo hadlay, waan soo kaxay bajaajta. Markaan soo dhex galay ba inanta yar waa 7 jir, 17kii baan dhalay. Hooy ayaa way gubtay Axmed. Waan fiiriyey, markaan saa u wada arkay dabka waa caloosha dadii intaad wada aragtan ilaa dhabanku ku leeyahay. Sidaa baan isaga kula hadlay.
Ha, dhegayso, markaa ilmaha maxaad u malaynaysaa? Ma biyo kulul baa lagu shubay? Ma midi baa? See loo gubay?
Wuu hadlayaa, xataa midida imika uu ka cabsadaa waa midi. Ooy ayaan wuu saxarooday bay tiri hooyo Axmed inta caloosha xanuuntay surwaalku ku saxarooday, jikaday gelisay, wuu jilba joogsaday. Markuu jilba joogsaday, hooyo ayaan mididii bay ku dhadhejisay, kadibna way
Ha, yacni wuu saxarooday, yacni wuu yacni surwaalku iskaga xaaray.
Ha, ilmo qalad sameeye way haye.
Ha.
Intaan la yaabe xageedu darhana islanimada guurnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gurtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gurtaayo Afrika ala dirirta.
Ninkan aad ilmaha u dhashay xilli maa kala tagteen?
Waxaan kala tegnay 2020kii bishii afraad.
2020kii bishii afraad. Okay, 2020kii bishii afraad waa 3 sano iyo bilo ka hor. Intaa ilmahaaga yaa hayay?
Intaa anigaa hayay, adu ilaa 21dii Hargeysaan la joogay, gurigaan ku kala tegnay maadaama biliya badh iga dambeeyo arooskiisu, biliya badh aniga marka ka maqnaa uu guursaday. Inta Hargeysa intaan joogay gurigii baan la deganaa, kiradana uu bixinayay, biilkana markaa uu bixinayay, laakiin wixii ka dambeeyey baan Jigjiga la imid 20gii. Kow waxaa 22kii markuu soo galay. Wixii ka dambeeyey wayaan wuxuu faraha walaal ka qaaday, laakiin intii hore markaas.
Intii hore uu biilanayay, gurigana kiradiisa uu bixinaya, laakiin.